Miyaanada dareen lahayn, miyaanada idirinaxayn, gacalo daymadaada wacan inay dawadayda tahay, miyay ka dahan tahay? Hortay heesahaas waa halkaa, yani barta halkaa fanaan ninkaa. Hortay waxaan malayna waxaa la idhahdaa Cabdi, hee, Cabdi baa la idhahdaa, Cabdi, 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 Cabdi ugu dara inta kalena idinku. Horta waa nin cod macaan oo aan yani heestiisana aad baan u jeclahay, laakiin marka loo eego dee fanaaniinta, dadka qaar baa jira fanaaniina oo talent iyo isku darsaday fanaannimo. Dadna waxaa jira qaar talent le laakiin aan fanaaniin ahayn. Qayb saddexaad baa jirta oo daawaha ku wada oo sii daaya dee indha adeeg, indha adeeg saydaan aan anigu idiin soo hor istaagay, yani codkayga idinku tusay. Dad waxaa jira indha adeeg ku wada oo la hor imanaya dee, iyo kuwo maxay ahayday cod macaanoo laakiin dee ku gabanaya daaha dabadiisa ku gabanaya, isla alla talow ma gashaa, ma iska daysaa, codkaaga la maqlay ma garat. Marka anigu waxa isoo dhiirigeliyey ee igu yidhi codkaagan meesha la tag oo dadka hor keen, waxa igu yidhi Xabiib Malaayiin baa igu yidhi Mursal Faladegan, ninka aan fanaan Soomaaliyeed oo ka shacbiyad badani aanu jirin, fanaan Soomaaliyeed oo ka shacbiyad badani horta ma jiro. Xiniyihiisu meeshaas ku keena cid maanta ninka isagaa wixiisa haysta, isagaa wixiisa tumanaya, isagaa wixiisa garaacanaya, isagaa wixiisa qoranaya ee bartaa iskeenay. Aan qof horta shacbiyada oo maxay ahayday maanta reer hebel, reer hebel laguma raacin dee, hawlo kale laguma raacin, laakiin codkiisa halkaa keenay, shacbiyadda u yeelay. Hadda ka hor markii uu fanaanimada fanka soo gelayay, waxaa la yidhi Sweden hadduu yimaado xafl ayaan Sweden hadduu yimaado, waxaan malaya meel kale istaago lama helayo. Waa kii yimi, meel kale istaago la waayey. Jarmalka waxaan ku meel kale istaago waa ti la waayey. Hadda waxaan maqlay inuu ku soo socdo xagga iyo Maraykanka iyo Minnesota tegi doono oo loo camiri doono. Dee horta shacbiyadiisaaba xaggaa ku badan ba, dadka dhegeystaaba xaggaas ku badan yihiinba. Inkastoo de meelahan dee yaa jooga 10 10 milyan, waxa iyagaaba 10 10 milyan imika Sweden dee dadka joogaba iyo dee Jarmal iyo maxaa jooga dhawaan, Jarmalkana dhawaan baaba la galayba, Soomaali badana ma joogto. Laakiin Maraykan waxaan u malaynaya in meel kale istaago la waayo, xataa dee dowladdu odhanayso maxaa dhacay, ninka soo galay muxuu yahay, nooma soo sheegin inuu soo gelayo. Haddii aan u malaynayna sidaan noqon doonto, dee waxbaanu ciidamaanu sii dhigi lahayn, ilaalo badan baanu dhigi lahayn si ay dadka u kala hagaan. Marka ninkaasaa aniga horta isoo dhiirigeliyey, igu yidhi codkaaga dadka tus inaad fanaan tahay, noqon karto. Horta ma tihid, laakiin waad noqon kartaa buu igu yidhi. Ma tihid oo fanaan ma tihid, laakiin waad noqon kartaa, dee cidi kaama hortaagna, yaa iska hortaagan meesha. Markaasaa daraaddeed baan kalsooni idinla hoomay horta codkayga kalsooni aan isku qabo anigu iyo saaxiibkay soo dhiirigeliyey oo igu yidhi samee, waad samayn kartaa, samee, waad samayn kartaa baa jirta imika. Marka taasaan idinla horimi. Negatifkiinuna waa badan yahay, laakiin dadka qalbiga xabxabkaa leh, qalbiga xabxabkaa dad kale ee laabtu xaadhan tahay ee raxmaddu saa u da'ayso ayaa da inagu badan. Kuwaasaa markaa aniga keep going ii soo qori doona, waa ogahay, oo adoo ka mid baa tahay, waan ogahay ka mid baa tahay. Marka heesta labaad aan idinku dhufan doono, taa waan idiin soo gaabiyey, laakiin waan idiin soo wadaayoo pageka dambe waan idiin qaadi doonaa. Heesta labaad ee tijaabada aan ku marayo, aan tijaabada ku marayo, dee tijaabadana ilaa cid ima hor taagne oo cid ile maxay ahayd maya maya iyo haa haa ima ma jirto meeshan, cid ma joogto, waa keligay. Laakiin qofka dadka odhanaya haa iyo maya waa idinka dee. Ilaah bay ku dhashay qalbigeena xagga naxariista, xagga qalbiga degan, xagga maxay ahayday jileeca ayaa u badan tihiin, waan ogahay. Haa igu soo qora commentiga, waad noqon kartaa. Waxba malaayiinkaasaan doonaya la tartamo Faysal Faladegan, Mursal Faladegan baan leeyahay, Mursal Faladegan. Marka idinkuna heesta labaad aan isku tijaabin doonaa horta waxa weeye hees qaraamiya, Axmed Moogaan isku doonanaya. Axmed Mooge, Allahu naxariistee, inaan fanaan iga cod macaani aanu jirin, hadduu jirona aanu iga kalsooni badnayn baan tusaya. Igama kalsooni badno dee, anaa ka kalsooni badan oo halkaas soo taagay. Igama waa iga cod macaanaan karaan, laakiin igama kalsooni badnaan karaan. Heesta labaad waxay noqon doontaa: Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya, gaajiyo haraad indhuu gabax noqda, qarmeelu sii galay hadday gowraca.
Garta inaasan weyna loo geysan jiray, gasiraa inaga, gasiraa inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. War miyaanan kalsoonida ku joogin? Kalsoonideeda miyaanan ku iman karin? Waa aragtaane, codkayga aragtaan, ciyaarteydana hadda idima soo bandhigin, ma arki kartaan, idima soo bandhigin dee, ciyaartayda idima soo bandhigin. Ciyaar iyo baan ku iyagu codkaygaan ku joogaya kalsooni. Codka horta waxaaba iga sii daran kalsoonideydaan ku joogaya meesha. Taas horta wataa. Dadkiina meesha iigu jira iyo kuwa dambe ee dhegeysan doona, waxaan hubaa inay badan yihiin, inay badan yihiin dee dadka aan sheegay, dadka aan sheegay dee degan maaha inta negativeka ee stresska ku furan yihiin ee buuqu ku furan yihiin maaha. Kuwaas waxa weeye maba qorto gacantooda wax fiican ma qorto, gacantooda wax fiican ma qorto. Waan idin ogahay, magacyadiina waan aqaanaa. Laakiin dadka degan ee qalbi xabxabkaa, horta magacyada qalbi xabxabkaa ee dadka commentiga macaan qora waaba dadka, waaba ka caanba, dadka ka caan weeye. Waan arkayoo wiilasha commentiga ugu macaan qora ee keep going qora waa Muniir iyo Maxamed iyo Mursal iyo Faysal iyo maxay ahayday Cabdulaahi iyo dadkaasaa waxay qoraan horta commentiyo shaxshaxa oo qalbiga dejiya oo qofka keep going odhanaya. Laakiin hablahana, hablaha muhiim Muhayma, Muna, maxay ahayday Riyaan, Ayaan, dadkaas waa dadka magacyada, dadkaas waa magacyada maxay ahayday dadka commentiga fiican qora. Dadka commentiga qora hadda ma idin sheegaa? Dhagaxa qora, dhagaxa, dhagaxa da waa dhagax. Markuu saa commentiga saa loo soo qoro, saa kugu dhaca, bartaas ku xanuunaysaa, bartaas halkaas ku xanuunaysaa, qaac. Markaasaa soo qofkaas tol wax kugu soo qoraa. Ma sheegi maayo kuwa, ma idin sheegi maayo kuwa, inaga daaya kuwa. Marka waa ogahay, waa ogahay inta, laakiin 95% waxa badan dadka qalbi xabxabka ee naxariista saa ula dhacaa, Allah Allah ina ku cod macaana ayaa badan. Waa idin ogahay, waayo dee naguma badna dadka qalbiga xun naguma badna. Marka bartaa ka soo wada oo aniguna saas soo hurgufaya. Kuwa dambe odhan doona hees saddexaad qaad, laakiin waa ogahay hees saddexaad qaad, labadii hore waa si fiican maanaa maqale, bal mid saddexaad soo qaad. Waa idiin qaaday haddaad rabtaan, haddaad rabtaan waa idiin qaadaya ta saddexaad iyo ta afraadba. Maxaa idinka dhigaa markaa? Anaa dooqa iskale dee, cid ma odhan karto, cidna ima odhan karto taa qaada, anaa dooqa iskale. Ta saddexaad waxaa idinka dhigayaa qaraan baa idinka dhigayaa. Hees aan anugu leeyahayna ma idinka, hees aan anugu leeyahay ba jirta xataa dee, taa waa idinka dhigi karaa qudheeda. Laakiin hees qaraamiya, alla dadka maxay maskaxdooda wax ka guuxaysa? Qofkas leeyahay taa muu soo qabto, alla taa kale muu soo qabto, alla taa muu soo qabto, alla dee heestaad jeceshahay ma ogi, laakiin waan qiyaasi karaa dee, waan qiyaasi karaa heesaha maxay hayday horey la dhegeysan jiray. Way igu dhegan tahay horta marka lagu dhaho horta hees soo qabo, hees soo qabo hadda lahay way igu dhegan tahay. Laakiin haddaad igu odhan lahayd taa ii qaad, waa kuu qaadi lahaa. War aragti dambe insha Allah iyo ismaqal dambe iyo waqti dambe oo xiisa leh, aniga oo maxay leeyahay fanaan buuxa ah, fanaan buuxa anigoo ah baan halkan soo taagi doonaa. Fanaan buuxa haddaba waa ahayd dee waan ahayd dee, xaggiinun baa idinku baa haystee, idinku baa igu lama tihid, laakiin waa ahay fanaan buuxaan ahay oo aan cidi ka daba hadli karin. Laakiin idinka hadday igu lama tihidin, ma tihid baan u malaynaya badankiinu dee. Marka kale laakiin idinku igula waa tahay ayaan imanaya meeshan. Qof kastaaba xiniyihiisu ku joogaa. Fanka horta yaa looga amar qaataa? Cid looga amar qaataa ma jirto. Qof kasta xiniyihiisu ku joogaa. Halkaasaan iskeenaya, bartaasaan iskeenaya, halkaa maartay, bartaa iyadoo lay tumaya iskeenaya anigu. Halkaa taariikhda qora, halkaa aniga yaa ma yaa meesha ma cid baa albaabada furahooda haysa, albaabada fanka. Kuwa jannada odhan kari mayne, kuwa jannada odhan kari mayne, albaabada jannada soo waday haddeer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Albaabada fanka ma cid baa furahooda haysa? Annagu maanaa soo hayn, annagaa soo geli karna. Bartaasaa layga tumaya halkaa doonyaha hortooda, halkaa xataa kuwa ii tumaya doonyahaasi soo raacayaan, doonyaha riiska aan bartaa kaga soo qaadaya. Xaggaa tuuladeydaan deganahay, waxaan leeyahay magaalada caasimadeedaan deganahay dhinaceeda, tuulo ma deganiye, afka igaga dhacaya. Marka inta aan kulan dambe wada kulmi doona asxaabteeda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna sheerta iyo like-ta saa ugu soo tufa commentiga.
Yaan xaggiina ka liicin dee.